Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore oo muddooyinkii u dambeeyey kormeer ku marayay gobolada bariga Somaliland ayaa kormeer ku soo maray taangiyada kaydka biyaha Burco iyo sidoo kale dhismayaal cusub oo loo dhisay wakaaladda biyaha magaalada Burco. Kormeerka wasiirka horumarinta biyaha ayaa waxaa ku wehelinayay maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta wasaaradda biyaha gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha magaalada Burco. Maareeyaha wakaaladda biyaha Burco Jaamac Maxamed Cali iyo maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha Sakariya Cabdiraxmaan ayaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha uga warramay xaaladda taangiyada lagu kaydiyo biyaha magaalada Burco iyo sidoo kale dhismayaashan loo dhisay wakaaladda biyaha Burco.
Ka caawinayaan pressure ahaan buu taangigaas ku caawinaya. Laba ceel baa ku xidhan, wax connectionisa ma laha. Taangigaa biyaha ka soo dega waa ilaa 20 mitir. Magaalada waxay gaadhsiinayaan koonaha kale. Haddii jeerna problemka wuxuu halkan bay biyuhu istaagi jireen, pressure ahaan way yaraayeen maanta, laakiinse laga bilaabo markaa taangiga aanu ka shaqaysinay, dee magaalada kulayl baa lagu jiraa. Cid biyo la'aan magaalada afarta daamood maanta ka cabanaysaa ma jirto. Waxaana ka caawiyey taangiga iyo kii kale oo isna bariga magaalada ku yaalla. Labadaa taangi baanu magaalada biyaha kusoo daynay. Biyihii meel dhexe iska fadhiyi jiray, dad ay in gaara oo dad intaa u dhoweeya systemka u dhow keliya ay heli jireen. Maanta magaalada koonayaasheeda ayay biyuhu gaadhaan, IDP-yada qaar bay gaadhaan, IDP-yadoo magaalada koonayaasheeda ku yaalla way gaadhaan biyihii, dhammaantood way wada gaadhaan.
Pressure bay magaalada u sameeyeen, saacatul wasiir. Biyahaasi waxay taangigaasu qaadaa 150 mitir cube. Waxaanu hirgelinay 6 bilood gudahood laba taangi oo magaalada labada daraf ee koonayaasha ku kala yaala. Waxay naga caawiyeen inay shidaalkii wakhtigii timeka ceelashana aanu yareyno oo jiimada bixi jiray yaraadaan wakhtigii. Waxaa kaloo nagu caawiyeen in magaaladii pressure biyo wanaagsan helaan oo gaadhaan biyo wanaagsan gaadho. Afarta koono magaalada meel biyo laga cabanayo maanta Burco ma jirto.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore, gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo sidoo kale injineer Mukhtaar Xambaale oo ka mid ah injineerada wasaaradda biyaha ayaa wakaaladda biyaha Burco ku ammaanay doorka muuqda ay ka qaadatay biyogelinta magaalada Burco.
Waxaan ugu mahadnaqayaa marka hore guud ahaan dee wasiirka wasaaradda, mar labaadkana madaxda gobolka ee biyaha, hadday tahay maareeyaha, hadday tahay ku-xigeenka, hadday tahay isuduwaha iyo farsamo yaqaanada runtii heeganka waa had iyo habeen inay maaragtay biyaha ka shaqeeyaan. Waxaan jecel lahay un inagoo isku duuban inaan sidaa maaragtay usii wadno shaqada. Biyuhu waa nolosha dadka.
Waa sida qura ee ay dee aynu horumarka ku gaari karayno. Waxaana fiican tahay gobolka Togdheer waa meesha leadingka ah dalka ugu horeysa maanta, in gobollada kalena lagu daydo in hab noocan oo kale la sameeyo.
Ma aha, waxaa ka muuqata horumar lagu nayaayiroodo wakaaladda biyaha Burco. Waxaa keliya la qabaa waxaa weeye in la dardargeliyo weliba iyadoo sidaa loo ay wax weyn qabteen, haddana in la dardargeliyo loogu guraye. Wixii ina ka dhiman waa inaynu inagu qabsannaa. Mareeyaha waxaan farayaa, shaqo fiican baad qabateen. Waxa weeye waxa kale ee kuu dhimanna, dayrkii maalintii hore aan idhi hala qabto waad qabateen, xafiiskii waad qalabayseen, labadan taangi waad kiciseen. Wasaaradaha oo dhan waxa ka wakiilkii waa inay si dhow ula shaqeeyaan gobortooraha, si dawladdu u noqoto dawlad iskaashanaysa oo waajibaadkii loogu talagalay iyo servicekii ummadda loogu talagalay bixinaysa.
Khaliil Baraawran, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.